Wiilashii Mudug ee indhaha cascasaa ba intay kaarayaashii soo rujiyeen baa waad ogeyd goolkii halkaa laga ciyaaray. Haddaadan xaqiraad wadin oo aadan umul ahayn, umusha ilowshiyo dhow aadan umul ahayn, waad garan kardhaa wixii halkaa ka dhacay. Waxaan leenahay marka sida caadiga ah Deni waxqabadkiisu wuxuu soo celiyey gobolkii Sool, wuxuu soo celiyey sharaftii ummadda Daarood.
Qofowna qof ha soo qaban fadlan intaan jooga anigu idinkoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Jamaahiirta ayaaba taagan Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu murashax madaxweyne yahay, walaalo, waa u qalmaa. Gobolkii Sool raggii afka ka furta oo soo celiyo ayuu ka mid yahay. Waa raggii dabaabaad ka soo raray magaalada. Cod hordhac waa dhegaysateen inuu magaalada Laascaanood kacdoonkii si toosa uu sheegay nacibka kusoo duula ka yeeli mayno. SSC Khaatumo dhismaheedna waa taageeray, waatuu caleemasaarkiisii Siciid Cabdulaahi Deni markii la caleemasaarayay Firdhay ka codeynayay, ka khudbeynayay oo taageero aan loo kala hadin u muujiyey. Buurihii Calmiskaad wuxuu ka dhigay la ogyahay iyo wacdalo ka sameeyey, diiday inay shacabkiisa baar laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo dal xureeyana wuxuu taagan yahaba Villa Soomaaliya dhaafi la'yahay, maadaama gobolkiisii nimankii kaba ku tukada ay xoog ku haystaan. Bal waxaa isweydiin mudan, dalka yaa hogaamin doono? Ma Farmaaja dib usoo laaban doono, mase Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo xaafadii iyo xitaa qofii cod gobolka Banaadir ka qaban la, mase ninkan Puntland dhanba gacanta ku hayo, Soolna soo celiyey oo SSC Khaatumo ahaan jirtay, haddana waqooyi bari ee Soomaaliya taa madaxweynahooduna Firdhan yahay, ninkii kacdoonkaas ka shaqeeyey, sharaftii beesha Daaro soo celiyey, ma u qalmo inuu dalka madaxweyne sii noqdo? Badooda kor si fiican u dhegeyso.
Walaalayaal, Deni dalka u baahan waa ninka keliya ee Hawiye wax kaa odhan kara weeye. Meeshaan inta gabadh madow oo macsar ku subkatay lagu siiyey aad kabaqaadka u noqotay, meelaan harti fadhiisan baad fadhiisatay, meel aan Daarood ka unsan baad ka unsatay. Waraa Daaroodku waa quwad, annaga hadda kuu sheegayna, waxna kama bedeli kara Hawiye, taakana ma rogi karo, mana dhaqaajin karo dowlad aan Daarood la socon. Cunaqabatayn baa laga saarayaa Kenya iyo Etoobiya ugu xigo oo ciidamada meesha ku jira lagu caburinaya, waxna kama bedeli karo. Raggan adeer laf dhabar weeye, waa laf dhabar ilka abeesana hoos ka xariirsan. Gabar yaroo TikTok ka qaylisa iyo islaan yaroo teleefon guriga la dhex fadhida iyo oday yaroo Yurub ku istaraysa iyo waxaas macno weyn ma samaynayaan, laakiin siyaasiyiintii iyo qamaamuurtii Daarood waa kuwa halkaa ku sawiran. Dibiga gowrac baa leewasha quusatee. Sida caadiga ah Muqdisho hantiba aniga iga taalla, inaan xukumana waan ku khasbanahay, baryo maaha. Meeshii balaaya ka jidhaana ciidamadu tagaan. Koonfur geeya, xagga geeya, xagga maxaa loo geynayaa ciidamada halka? Adaa balaayo ah, adaa argagixiso kugu dhex nooshahay, adaa mushaarkaaga wax ka siiya, adaa meesha balaayo ku beertay. Balaayadaasa la kala jafayaa. Magaalo nabad ah oo gabadha gaariga ka qaadata, maxaan ku dhahayay, Gaalkacyo ay toos u tagayso Hargeysa iyadoon saa garbasaarkeeda looga leexinin, iyo meel gabdhuhu dahabkooda sharbaadada hoostiisa gelinayaan ama ay ku tolayaan googoradahooda, isku sidaa loo dhex maraya? Waa maya wey jawaabtu. Marka adigu adaa amniga u baahan, dowladdu inay sugto Xamar baablaaya ka jidha ayadaa u baahan, Masjid Cali Guduud baa u baahan, masaajidada laga qunuudayaa u baahan. Deni waa ninka abaaldarane. War maxaa waqiiqi wuquuqdahaya qabana muudka gal.
Waa aniga sida.
Abaaldarridaada dhowr iyo toban gaari adoon hub la barahayn oo qabaalla ah oo qoryasaa u saaran yihiin tignika ah ninkii kugu wareejiyey weeye. Xamar waxba muu tarin baa leedahay. Bahalkii Geella Mudug waryaa maxay tartaa? Muqdisho, Koonfur Galbeed maxay tartaa? Waxba ma taraan. Ninkanu waa ninkii argagixisada dagaalka kugula galay Galmudug, waa ninkii hubka tignikada iyo saadka isugu kaa daray weeye ee ummadu wa yaabtay. Tignika intaa leeg adoo dowladdii Soomaaliya ama bixis maya maad bixinin. Ninkanu Galmudug buu
Waraaqalaalo soo qor haddaad rabto inaad kor timaado, ii soo qor.
Xuduudihii Puntland ee la qabsaday markii hore buu dib u soo celiyo, soo nooleysiiyo, awood buu keenay. Waxaan dhihi karnaa Deni
Maxaan xidhxidhay adiguna? Maxaa la xidhxidhay bay gabadha Anfaal? Anfaale maxaan xidhay? Wax oo dhan ba caawa isbedbedelaya, waa yaaban.
Waxaan malaya tafga bedelaan bay rabaan.
Qamaanow.
Waxaan leeyahay isug muudka iga gala qabaan sheekada dhamaystay.
Isug, waan degayaa horta, waan degayaa. Qofkaas halkaa qof kusoo qabo aan waan degayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya, Ilaahayna ka cabsada, waana idinsii salaamayaa.
Laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah. Muudka naga laga dooda leeyahay fahmaynaa muudka naga gala soo saro.
Aad baan idiin sii salaamaya.
Joog, joog, mas'uul saro, joog.
Halkaa booska Qofkeeni aniga waayadan tabliiq baan ahaayo.
Hurdo tegaynaa, joog mas'uul saro.
Aniga Tabliiq baan ahaa waayada.
Waayahay.
No, no, no. Tabliiq baan noqday.
Kaad meesha igu banaynaya joog dee, maxaa qaldan?
Aniga tabliiq baan ahay waayadan, khuruuj baan ku jiraa, khuruuj fi sabiilillah.
Waa dadka la shaqayn inuu Dani soo baxe.
Maya, islaantii baa soo wacday, waan fahmi karnaa. Waxaa dhacday marka, waxaan leenahay Dani walaal waxqabadkiisu waa waabaryey, sacab ma qarin karo. Istaafurullah, intii aanu maaragtay aanu moodnay in meeshaas maamul adagu ka dhashay ee aanu maaragtay aanu u niikinay Firdhiye, istaafurullah baanu leenahay. Waxba meeshaasu kama soo kordhin, bartiibay weli taagan tahay oo cay unbay nagu soo kordhisay, wax faa'iido oo soo kordhay ma aragno. Waxaan leenahay adeerow, gabadhaada madow ee Abgaal ee lagu siiyey iskaga tag oo Xamar markaad tagto iska deg. Dadka tolka aan ha kala dilin baan leenahay Firdhiye. Daaroodka nool maxaan leenahay? Waa Deni, waa ninka
Qaraxankeedi lama qaybsan karo.
Waa lagu siinayaa, su garaad sug, waa lagu siinayaa.
Kaa shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar gara. Waxaan leenahay marka daaroodka nool Deni weeye, waa ninka keliya ee Hawiya dowladnimo ma rabaan. Hawiya dowladnimo waa nimanka iskale xumur unukaale ee soo saarsaday Muuse Sudiyalaxow oo Habar Gidir iyo Abgaal dhowr kun ku kala dilay oo lagu soo xasuusan karo taariikhdii madoobeed. Waa nimanka soo saartay aray daarooda u jawaabay. Nimankan dowladnimo ma rabaan. Nimankan nin yaqaan baa wax ka goosan kara. Nimankan isagoo xidigaha ku jiro oo la raadinayo ninka la yiraahdo Firdhiye buu hoos fadhiistay. Hawiye lama hoos fadhiisto. Hawiyuhu waa dad runta loo sheego weeye oo la maamulo. Hadday marka ku arkaan inaad kasii hooseyso, wuu kugu joogsanaya. Oo waxaa sida gabdhaha dhaga hadlaya weeye. Aray garanka horena muuq baa noqdaa, ka dambana si aan soo baxa. Maalintii labaadna meeg kaluu qaatay oo wuu tuubaraacay. Wuxuu yidhi saddex jeer mise afar jeer buu meeshaan waqooyi beel la baxday uu meeg usoo qaatay.
Oodanay kii keenay walaalay miyaanu ahayn?
Hadda Dan inaad isagaa meesha keenay oo maamulka
Keenista iska daaya bal gabadha hadalkeeda daaya.
Haddee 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 annagu haddaba walaalle intaanu Firdhiye ka tagna
Inaad hadda inaad
Ha dhamaysato fadlan.
Danay caashaqi mayno.
Garaad, ha dhamaysta gabadho.
Inaad Garaad, in yaraan ku socdo please, in yar baan ku soconaya. Waxaan leenahay marka Firdhiyow, in adeer bahashan ma fartaqaanid, intaa taqaanay way dhaaftay. Nimankan ninka keliya ee wax ka soo dhicin kara ee yaqaana sida wax loola qabto ee meelaha la xafuujiye yaqaana ninkaa weeye. Xoogna waa isaga filan yahay, waa ninka xooluhu intaa leegyihiinoo baashaan xoog waa ku filan yahay, dhaqaalena waa u haystaa ninkaas. Ninkaa unbaa la legdami karaa. Siyaasiyiintii Daaroodna waa wataan. Hawiyana xumar unukaale naguma muquunin karaan. Kenyaan kaa cunaqabataynaynaa tookadan nagaale. Haddaad sandulle noogu codayn weydaan oo fartiina aad eedi weydaan, weliba waa idin qixinaynaa. Aad fartiina eedi weydaan, waxaan idin leenahay Kenya cunaqabatayn idinka saaranaa, Etoobiya cunaqabatayn idinka saaraynaa, sida caadiga waa idin caburinaynaa. Muqdisho gudaheedana raggii buur madow lahaabaa ka shaqaysanaya ee lahaa laba maamul baa ka jiro, annagaa xukunna, waa kuwii lahaa qaybta kafurduub. Nimankaasaan idinku soo daynaynaa, waxaan idinku soo daynaya buur madow baa idinku soo daynaya, shaqadiisuu qabsanaya. Nimankaas waqooyi galbeed nimanka keliya ee ka adag ee fartay soo qoraan yaqaana nimankaa Daarood wey. Nimankaa Daarood shaqadoodii bay haystaan, shaqadeeda naguma faragelin kartaan. Hawiyow, digirtiinii cuna. Siiba nimankan la yidhaahda Habar Gidir ee dulmanaha ah waxaanu ka dhigaynaa ra'iisul wasaare ee la qaxiyey ee guryihii dowladda ee Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa Abgaashu kala wareegtay ee barakaca ah ee gabdhihii iskuulka ku maqnaa banaanada la wada istaajiyey. Waxaan leenahay Habar Gidir xaquuq baan u samaynaa sanadkaa maanta, madaxweyne ku-xigeen baan siinaynaa.
Siyaasada laga hadlaya, qabiiladani waxa ka hadla maxaa waaye? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa dhegeysta qurxow balaaya.
Inaad aragta moogta meesha qabaan gabadha markay reeraha caayeen waa dayna, marka kalena waxaa leeyahay publica ku soo noqda aa leedahay.
Ha dhamaysato inaad
Walaa tacaarifin weeye, Ilaah baa isku ogaa.
Daaya. Ha dhamaysto.
Bahashaan muudka gala, bahashaan walaal ayadaa 4.5, ayadaaba qabyaaladaysan ba managa qabyaalada ka dhigna, ayagaa Jabuuti kaga soo dhisay. Waa 4.5, qof walba kursigiisuu leeyahay. Aniga kama dhigin 4.5-ka qabyaalada Xamar baa lagaga soo dhisay, anigu iyo Jabuuti baa lagaga soo dhisay. Anigu markaas dee maxaan ku dhahayay xaaladaha Marka waxaan leenahay nimanka Habar Gidir xaquuq baan u raadinaynaa sanadka maanta, madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin, madaxweynuhuna waa Dani.
Ayda jooji hadda, qabiil laba kala caayin.
Annagaa hadda kula biyo ku liq. Haddaad fartaada eedi weydo oo Abgaalow ninka u codayn weydo oo aad codayn weydo, wixii kugu dhaca adaa iska mas-uul ah. Iyo welag baan ku leenahay, wixii kugu dhaca annaga noolama soo barooratid. Nimankan Daaroodku waa quwad, cidna ma baryaan. Xumar unukaal adoo 10 kilomitir degan baa waxaa rabtaa inaad isxariifisid oo dadku ku degani kaaga badan yihiin ummaddu meesha. Waxaan leenahay war aad iyo aad Daaroodka nool ha la soo dhaweeyo. Dani waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa ninkaa dhaqaalaha iyo muruqa iyo maalkaba haysta. Beeshii Daarooda la kala furfurayna waxaan leenahay war meeshaas Dan kuma jidhee, ha la israaco, walaalaha isku duuban baa wax goosan kare. War aad iyo aad anigu waa idin soo kufiyey baashaan.
Okay, sii daa gabadha hoose iyadana cabaar may hadleen.
Baxbaxay.
Ha, waay, gabadha hoose sii daa. Karmaal meel la dhahaa, Karmaal ma joogtaa? Maxaa la dhahaa? Kaneeca miya? Taleefku iga fog yahay.
Maal weeye.
Karmaalay sii daadee, in badan baa aamusnayd.
Kamaal way hurudaa baan u malaynaya, way gamaaday.
May dameyna, way soo jeedaan. Waayo, ooglena waa soo dhaweynayaa. In yar baan idinku laabanayaa siyaasadda hadda dhacday. Anigu si darandooriyan dabada isugu kiin qabanaya. Waxaa dhacday in lagu shiray
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Magaalada Nairobi baa lagu shiray ee caasimada
Amaan anigu waan kasii seexanayaa. Habeen wanaagsan, casar iyo
Ayahuna waad mahadsan tahay, hurdo wanaagsan.
Dhaqaaqeenay.
Hurdo caafimaad la seexowno. Qof kasta oo Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa, nama kala xigaan mana kala jeclin, laakiin waxaan idinku celinaya shirka ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaas oo markii horena ka dhacay Dubay ay dadka qaar ka mid isugu imaadeen, kaas oo contacti fara badan iyo xidhiir badan lahaa. Beesha Daarood ee faraha badan waxay intooda ugu waaweyn ay keeneen inuu u yahay ninka lahaa Siciid Cabdilaahi Deni musharax 2026. Waxaa meesha iyadaa aqbalay nimanka mucaaradka ee beesha Hawiye gebi ahaanba ee hadda inta xilka hays aan ahayn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha Habargidir ugu awood badan, sida ninka Cali Xasan Khayre oo hogaamiya beesha Mursade, sida ninka la Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo majoritiga beesha Abgaal ah iyo qaar kaloo badan. Waxaa keliya oo weliba intaa waxaa dheer isimada Daarood inta ugu waaweyn, sida garaadka guud iyo boqorka beesha Daarood waa Boqor Buraane iyo isimka Absame oo magaciisa la yidhaahdo Kulmiye marka lasoo gaabiyo, inay intuba saxeexyadu u dhiman yihiin oo ay iyaguna meesha iyada ay la qaateen musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni ee 2025. Waxaa kaloo ay intaa dheer mucaaradkan waxay dheer yihiin mucaaradadii hore, bannaankay isku soo dhiseen. Waxaa og United Nationka, waxaa og Qaramada Midoobay, waxaa og beesha caalamka gebi ahaanba iyo daneeyayaasha Soomaaliya. Xagga dhaqaalaha marka dib loogu leexdo, waxaa la garab taagan Imaaraadka iyo Qatar oo labaduba Soomaaliya aad u daneeyaan. Xagga wadamada deriska markaynu fiirino, waxaa wata dowladda Ethiopia iyo Kenya. Marka iyada marka halkaa marayso, mucaaradku waxay u doorteen ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni in uu noqdo madaxweynaha 2026 ee musharaxa gebi ahaanba Dir, Daarood iyo Hawiye beelaha marka la isku daro. Waayahay, intaa maxaa dheer? Yaa ra'iisul wasaare loo wadaa amaba meesha ka soo baxay ra'iisul wasaare? Way ku dhawaaqeen, xubnaha kalena berri baa lasoo saari doonaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa u sharaxan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad taqaaniin, nin badan siyaasadda kusoo shiray, wax badanna ka soo qabtay. Af Soomaaligiisa marka uu hadlayana nin gabdhaha iyo wiilashaba si toosa, xataa carruurta yar la sheekaysta. Anigu waa idinku soo dhaweynaya. Waa waraaqda aan helay ee falanqada xilligii ugu dambaysay, laakiin aniga taageeranimadayda maahan. Waan idin soo dhaweynayaa. Gabadhii baan mar labaad fiirinaya inay joogto hoose. Karamaal ma joogtaa?
Maana haddaysa joogin waxa kusoo
Waayo, mudhigal waa wadada hadlin baa jira walaal in badan.
Maya, anu ma hadlaye. No, kinga qaamuus soo qabo, hoos jooga, ugaaska hoos jooga inaad soo qabo.
Warsan maxaa loo siin laayahay? Warsan, Warsan.
Warsan hadday markay rabto iyadaa odhanaysa siiya. Waxaan umay Warsan waa ma dhow.
Ma qaataa garad?
Hal mar ugaaskan kaa hormarinaya Jaala Koshin oo isagu Jaala Koshin, ha, Jaala Koshin horta way xoogaa way ku janjeedhaayo.
Haye walaal.
Isagu wuxuu raadiyaa had iyo jeer Soomaalinimo, Soomaali wax buu raadiyay, laakiin Soomaalinimadii dee waa 4.5, ma fahansana. Laba nin oo reer dalala isla sharaxan, walowba aynu ognahay Jaala Koshinow ninka la yidhaahdo aan ii sheega ra-iisul wasaarihii hore ee ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh uu ku bedeli jiray yuulka.
Nin iyo hadhkii miya? Nin iyo hadhkii, Saacid.
Saacid, ha, Saacid Shirdoon oo nin siyaasadiisu ah nin siyaasadda aad saamayn hadda oogula weeye, laakiin waxa ay sheegeen beelahan halkan ku shiray iyo mucaaradku inay 75% ay isla socdaan. Waa Shirdoone. Ninka Farmaajo la yidhahdo keligii buu taagan yahay, Xasan Sheekh keligii buu taagan yahay. Soo dhawow owgaas, in yar qaado, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa qaado, haddayn ku anfacayna ii sheeg.
Hormaya shantaas daqiiqa ugu filan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan. Iyo horta waxaa tiri tiimkan hadda aan u jeedno meesha saaran waxaa musharax u ah ay wataan Saciid Cabdullaahi Deni.
Anoo ma maqloo hoyno ninkaas.
War maqal ma jiraa? Ma maqashaan hadda?
Ha, laguma maqla haddii lagu dhaha warkaaga ku soconaysa.
Okay, nimankan hadda jooga oo hadda meeshaan u jeedno waxaa musharax u ah baa tirin Saciid Cabdullaahi Deni. Okay, nin warqadda ani maan arkin, si officialna uma soo bixin sidii Saacid oo kale oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska dhex arkaysay, oo xataa ay ku jiraan Waqooyi Bari State, waxa weeye ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mid tahay. Sidaa uma soo bixin Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin xanta waxaan ku maqlaynaa siyaasadda inuu la dhisayo tiimkan ay dhisayaan ay iska soo saari doonaan ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anu ma arag meel ay Dani ku qoran tahay, meel lagu falanqaynayana mana arag. Hadday dhacdana waa soo dhaweynaynaa hadduu asiga musharax u noqdo tiimkan. Tiimkan ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhex yihiin waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya ee magudbaha ah ee Soomaaliyeed. Axmed Madoobena waa naqaanaa wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu qabto, ummadda Soomaaliyeedna loo sharaxi maayo. Saciid Cabdullaahi Danina ninka keliya ee ku fashilmay maamulkiisi waxa weeye Garowe iyo Boosaaso, dee inuu ummad Soomaaliyeed hogaami karo, rag siyaasiyiin hogaami kara ilaama eka. Ninkan Xasan Cali Khayre waa la dhihi karaa ninka keliya ay soo saaran karaan nimanka hadda wada socda, haddii si loo eego oo si aqoonna loo eego, si waxa weeye hadal deeqsiin, dadka hadalka deeqsiin karana loo eego, waan arkaynaa ninka odaga. Marka tiimkan anu waxaan arkaa tiim gudbayaal ah, ummadda Soomaaliya caqabad ku ah, iyaga caqabad isku ah, waktigoodana waxa weeye sanad kasta soo taagan oo khaylo la soo taagan ay yihiin. Waan ka gudbaya. Yow, tiimka laleeyahay Saacid waa ninka keliya ee maanta markii laga reebo Farmaajo, waa ninka keliya ee laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kursiga ka qaadi karaa 2026, markii loo eego nimanka la socda, markii loo eego qaabku wax usoo dhistay, cartanka uu ku socdo iyo sida maaragtay uu meel walba asiga kaga muuqdo uu dadka hadalka u deeqsiinayo, waxaa la dhihi karaa waa ninka keliya Xasan markii Farmaajo laga reebo weeye ninka keliya la tartami kara weye Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale waxa weeye waa niman lagu shaqaysanayo, ayagana maaragtay magudbayaal ah weye. Farmaajo waa nin keligii socod ah oo keligii duul ah, waxaan oo dhanna waxa weeye ka saameyn badan, sababtoo ah waa ninka keliya ee hadda diiday shirkii ka dhacay Nairobi, Kenya, kadibna ay ku wada qaateen, sababtoo ah wuxuu u yahay role model buu u yahay, way ku daydaan. Hadda nimankan Nairobi baa looga yeeray, fartaa loogu yeeray, wiil yaroo sirdoonka Nairobi Kenya baa u yeeray, ayagoo usii socdo oo arrinkii aqbalay baa Farmaajoa diiday bay maqleen, ayagana waa diideen, ma garan. Marka anigu waxaan dhihi karaa asigana wax weyn buu soo wadaa. Weliba wuxuu soo wadaa, anigu xogta waxaan ku maqlay niman badan oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda la shaqaynaya oo haddana wasiiro u ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ah, ayaga dhan bayna yihiin tiim Nabad iyo Nolol inay soo socdaan waqtiyada hadda kusoo wajahan 5ta bilood, 4ta bilood dabayaaqadeedu ay dhici doonto. Wax lala yaabo aan fariid dadka ku noqdaa. Dadkii shala lahaa waxa weeye Maxamedow soo bax baa xataa ka mid ah hadda oo miranaaya ka diyaarinaya gurigu degi lahaa.
Nimbace saantii ceelkeed.
Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, haddii Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo qab iyo sharaf iyo karaamo ay rabto Soomaaliya, dee waa odagii waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in lagu daba feelaa weye. Waa ninna marnaba aan aqbali karin wax ka baxsan Soomaalinimada, waa ninkaa odagaa wey. Wixii kale oo iska xariiftan iyo qabyaalad hadday tahana, dee annagu Saacid baan soo dhaweynaynaa, asigaa xaggaa noogu xifaaltamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wax la qaybsan kara waa nin deeqsiin kara hadalka. Dee labada ninoo hadda ku dhawaaqana musharaxnimada ama labada xisbi oo ugu adag hadda weli lisleeyahay waxa weeye 2026ka tartan adag bay geli doonaan, waa tiimka Saacid iyo waxa weeye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo wey. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Danina waxaa leeyahay waa soo dhaweynaya, waa nin Soomaaliyeed, inkastoo Soomaalinimada 10 sano u diidanaaba, waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waaya, sii daa ninka.
Adeero, laba kalmadood ma idhaahdaa?
Ma qaar baan hadlin bayna.
Waqtigiidu yar yahay.
Ma qaar baan hadlin garaad aanu odhanba oo kusiinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waaya, haye, haye, haye.
Muudka gal gorgorow maanta dhawaad. Horta bismillah, waan salaamayaa qamaan saaxiib, aad baan ku salaamayaa, dadka kaloo dhan waan salaamayaa. Horta saaka waa yaabay, waa qoslay. Derey iyo Xasan Cali Khayre iyo xisbi dhistayoo musharaxii waxay ka dhigeen Deney, oo Xasan Cali Khayraha wuxuu ka tanaasulay musharaxnimadii Soomaaliya. Horta taasi waa caqliga geli karaa maahan. Tan kale, Deney baa Soomaali madaxweyne u noqonaya oo Soomaali hogaaminayana. Ilaahayga samaystaan ku dhaartay, waxaan ku yidhi aanu aqalka cad ka noqdo madaxweynaha ka dhow, miyaan ka noqon karayaa maanta? Waa may, waa riya soo maha, waa sidaas. Anyway, niyow, ummadda Soomaaliyeed hadda Daarood baa laga hadlayay 4.5. Reerka Daarood maanta waxaa matala oo magacooda kor u qaadi kara.
Oo la doonayo in lagu daba faylo oo keligii socoda oo muwaadinah oo aan tuug ahayn oo aan farta loogu yeerin oo aan Kenya la odhan kaala ku shirin, waa ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, nin qable qarannimada Soomaaliyana ka shaqeeya, aan tuug ahayn. Maalintuu ka degayay kursiga $2 ma haysan, wuxuu Maraykanka kasoo shaqaystuu haystaa layidhi. Markuu meeshaa tagayna gurigii uu dhisanayay wuxuu ku dhisanayay jeebkiisu ka dhisanayay, mushaarkiisana intii uu xilka hayay dadka masaakiinta buu ugu deeqi jiray. Weligii iyo allihiina shisheeye iyo balaayo iyo Kenyaati iyo Xabashi buu adduunka u jeclaa. Siyaasad buu sameeyey. Dadku waxay ku leeyihiin Farmaajo ha Etoobiya ku xirtay, Kenyana waa dilay. Soomaaliya waxaa laga burburinayay dabadda ay ahaayeen, Kenyana meel buu ku xiray, Itoobiyana xiriir buu la sameeyey wanaagsan oo ah in dalka iyo dadka la ilaaliyo oo aan lagu soo xadgudbin dhulka iyo badda iyo cirka dalka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin. Waad ogeydeen hal madaxweyne maamul goboleed ama Imaaraad aadi jiray ama Etoobiya tegi jiray ama Kenya tegi jiray ma jirin. Qof walbuu ku wada xiray, kulligood waa iyaga wada ooyey. Dalkii buu dhisay. 24 saac buu kii Qaramada Midoobay ee gabraha ee meesha fadhiyey buu yidhi 24 saac hadaad kaga bixi weyday waa ku dilaynaa. Warmutiyada soo saaray kii Qaramada Midoobay haystay oo Soomaali caawinayay ee la tuugsanayay buu 24 saac waa inaad waddanka uga baxdaa inaad diina cindallaha Islaam. Ma nin qof ka muwaadinsan oo ka haliyeysan oo maanta ama markii laga tago dowladda dhexe naga burburtay qofkii labaad ee soo mara ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Anyway, niyow tarahan waa taraheeni, 4.5 baa Soomaaliya ku dhisan tahay. Ninka bal maanta isku doorsanaya Danay iyo Farmaajo, inaadan miyuu xanuunsan yahay? Ma qof dhiman baa meesha? Ma waxaa la doonayaa dalka iyo dadkaba in Etoobiya iyo Imaaraad gacanta loo geliya miyaa la doonayaa? Waa maya. Aniga mid baan qabaa aanan ogahayna dhacaysana, haddii kursiga aan kusoo noqonayno Farmaajo ama qabanaya ama wuxuu noqonayaa ninka birta ugu dhufta. Hadda yaanti dhaweed waad ogeydeen doorashadii ugu dambeysay, kulli inagoo banaanka taagan, daaradoo dhan ay banaanka ka taagan yihiin, oo waxaan ku uri Hawiya banaanka ka taagan yahay, oo Soomaali shurshur oo dhan banaanka taagan tahay, oo la wada barooranayo. Waa ninkii finaalka ugu dhuftay Xasan Bara.
Maadaama dalka doorasho ayuu galay, madaxda Soomaaliyeedna nin kastaba waa kaambeyn gareen ayuu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir ayuu ku qabalay ayaa doorashadii qof iyo cod la rafanaa. Dadweynahan wuxuu u sheegay beesha caalamka, waxay ku dhahday: "War Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod ma shaqeynaya, teendhada isku diyaari saaxiib. Farmaajo waa joogaa, Xasan Cali Kheyre joogo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sayid Cabdulaahi Deni, adigana murashaxa tahay, is sii diyaari." Bahasha meel kasta ka kukulaatay. Marka mucaaradkana waxay isku raaceen inuu Saciid Cabdulaahi Deni ba aan dhisno. Marka Dani markii la fiirsho dhibcihiisa la fiirshana, ninka ugu dhibcaa fiican uu ku jira isiga Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibcihiisa ninkan waxay tahay inuu Calmiskaa dagaal fiican ka galay, gobolkii Sool soo celiyey, ciidamadiisa amnigiisa aad u adkeeyey, ciidamada ugu badnaan dhistay, Puntland amnigeeda kor u qaaday, argixisada aad ula dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuudna intaas wuxuu ku mashquulsanaa mashaariic iyo dhul la xaraashayo iyo qabuuro la fagayo iyo ummadii la barakicinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona muudku ka soo baxay, wuxuu taagayaa Muqdishona abaar baa ka dhacday, ciidamada mushaar loo kor iska daayay, bal waxba lacagtooda laga jartay, dharki lagama bedelo, duruufo culus aa imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la wareega, dhulka ayaa la wareegay. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay guuto dagaalami karta ma leh, dalka meel halis ayuu maraa. Siyaasadda waxay kusoo abuurmatay inay Xasan iyo qoyskiisa kusoo dhammaato, kooxa oo asiga saaxiibadiisa kaambeyn culus ay ka dhacay, maadaama dadka badan ee SSC Khaatumo dhismooda hore ee aad u taageersan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, waxay taagan yihiin xilliga ololahan ku jirnay abaal buuna gashtay, wuu nagu dadaalay, wax badanna garab istaagay, ma qarsan, meel banaana soo istaagay, wuu sheegtay. Halka Xasan Sheekh Maxamuud nagu daawanayo, garaadada qaar wuxuu leeyahay may annaga Xasan Sheekh Maxamuud aana abaal gashtay, abaalna lagu leh, SSC Khaatumana aqoonsaday, wasaarihiisa noo soo diray Xamza. Xamzana markuu imaanayay inta mashaariic uu dhagax dhigana hal mashruuc oo la fuliyey ma ka jirto. Dhagax le la dhigaaye, laakiin hal mashruuc ilaa hadda la fuliyey ma jirto. Iska daaya caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ayaa laga kari la'ya warkaale caleemasaarka kasoo qaybgala oo imaada xafladda. Marka kaambeynka hadduu bilowday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan isku sharaxay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka waxay taagan yihiin ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni haddaan daaroodna sharafkeena kor soo celiyey. Farmaajo waa xabiibulmalaayiin, laakiin nin iska masaakiin waa ku dhac ma leh, waa nin ad adag aa loo baahan yahay ninkan iska dhiciyo. Iyowduu ku cabay, dastuurkana kadib in la bedelo, meel kasta ka soo xiray. Inta jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabtay 4-tii sano ugu dambeysay oo hadda gabagaba u marayso, lugaha ayuu ku dheganayay. Wuxuu taagan yahay maya, dastuurkaa bedesha ma shaqeynayo, wadar ogol ummadda Soomaaliya, dalka waa federaal, dalka lagama maamulo hal meel, dalka waa federaal.
Marka reer Khaatumo haddiiba taagan yihiin guulaha fara badan oo maanta SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari ku naaloonayso, waxaa ka shaqeeyey taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo dabaabaadka soo raray. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.